Gabar dambe niyadda ka jabanoo comment iisoo qorista anoo ma arki karo. Kulligiina madaxiina kor u qaada, madaxiina. Hooyo Soomaaliyeeda tahay, madaxaaga kor u qaad. Waxaa gashataa dadaalaa waa gaaraa. Haddaad dadaashid waa gaaraysaa horumar walba, qurux walbaba, khaayo walbaba waa gaaraysaa. Hooyadu iyadaa qiimaha isku yeesha, iyadaa heer isgaarsiisa, dadaalkeeda heer ku gaartaa. Podcastigii laga diyaariyey Atrish Baadi laga diyaariyey wuxuu ahaa podcast, wuxuu ahaa cajiib uu ahaa oo yaa weli qumbula way haysataa, way ku dhegan tahay. Dhibaatooyinkii kusoo dhacay bay weli ku dhegan tahay. Waxay dhiigayga xoogaa maaragtay aa kululaysay oo dhiigayga aa dhaqaajisay, waa mahadsantaa la yidhaahdaa. Aniga gabar Afrika joogto waa ka aqbalaya, waxba ma haysis, waa ka aqbalaya. Laakiin adoo Yurub ila jooga aniga ama Maraykan ila jooga oo ama shaqaysan kara ama lacagtaada dowladdu ay kuu balan qaado oo aad heli kartid, dee ani ima oran kartid waxba meel ma dhigan karo, waxba ma. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oyna le البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Video cusub, maalin wacan oo wanaagsan. Waxaa inii rajeynaya dhammaantiin bayna caafimaad qabtaan saa u caafimaad qabo. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahaddaasoo oo dhammi u sugnaatay oo caafimaadka isku kaaya soo ceshay. Soo dhawaada. Shalay video iniima soo gelinin, dee waa iska ogtihiinoo daruufaa iska jiro, hoolaa iska jiro, shaqooyin baa iska jiro, waa mashquulku waa iska badan yahay. Maanta ayaa Ilaahay suurtageliy inaan dib iskugu soo noqono. Iisoo dhadhawaada. Gacmaha anaan kareen iska marinaya, walaalayaalow. Ilaahan ku dhaartay, alaab dhiqidda show mashiinka alaabta lagu dhaqo waa ku ladnayn. Wallaahi mashiinkaas waa lagu ladan yahay. Maalintuu mashiinka kaa qaraabo ama meesha ay kaa xiranto biyihiina waa dhuraya jikada. YouTube-ka keliya, YouTube-keena keliya oo kalaan soo geliyey situationka jikadayda. Wiigan oo dhan waxaan ku jiraa biyo dhurid, waayo waxaa xirantay meesha sinka oo alaabta lagu dhaqo, ma aragteen, bartaasaa xirantay. Markay xirantayna waxaa ku dhacay santarkii bay ka xirantay. Meeshan soke oo waa ka furfuray, waa fiiriyey, waa nadiif. Santarkii bay ka xirantahay meeshii ay ku kulmi lahaayeen mashiinka alaabta lagu dhaqo iyo biyihii kaloo siinka, meeshii ay ku kulmi lahaayeen santarka ayay ka xiran tahay. Shirkadii markaan wacayn waxay dhaheen one week kadib aan ku imaanin. Hadda Arbacada weeyaan, winka week iska soo dhadhowdahayba, alxamdulilah. Laakiin gacmihii yaryaraayaan ku dhahay tacbaan tacbaanay taagan yihiin, sa alaab u dhaqaayo, biyo u dhuraaye. Ma hadda Ilaahay u sugnaato. Guriga marka ilmana joogaan waa iska ogtihiin, koobkaa la wasaqaynaa, galaaskaa la wasaqaynaa, saxankaa la wasaqaynaa. Waxaan ku wiif waaf waa lasdaba socdaa, maba lagu dareemayaba. Alla hooya, alla hooyo, hooyo, Ilaah jannatul firdowsaa ka waraabiya. Almuhim, soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelka haddaad nagu cusubtaa, subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaada u share garee. Gabdhaha qurquruxda badan ee nagu soo biiraya ee noo yimidna aad iyo aad u mahadsantihiin. Naguma caajisi doontaan, nama nici doontaan. Soo dhadhawaada ina leeyahay oo kusoo dhawaada meel dee walaashiin, guriga walaashiin kusoo dhawaada. Intaa markii aan ka imaado, video waxaa jiray oo aan soo gelinay shalayto, maahane doorad aan soo geliyey oo ku saabsanaa gabadhii aan kasoo hadlaynay oo dee aan waaye aragnimaha inoo noqoto, baraarujinaha noo noqoto naga ahayd, oo titlekana aan Duniye Cali. Maasha Allah, tabaarakallah, farcelin aad iyo aad u badan ayaa kasoo bixiseen. Anigu maba moodaynba in maaragtay dadka intaa la eg ee sidaa u tirada badan inays weli isbedelin. Wallaahi ma u malaynin. Videogaas wuxuu ila noqdaba mufaajo u ila noqday. Weli waxaa jiro gabdho dhahaya xaaladaasaan ku sugannahay, yacni xaaladda waxaan ku sugannahay aysan weli shilmeena oolin. Okay, waxaa dhici karto laba qaybooda un kala qaadaynaa. Qayb waxa weeyaan inay hooyadu iyadu ay isdhigato oo iyadu meel wax dhigan weydo oo nolosheeda iyada maaragtay ay gacanteeda ku baabi'iso. Midna waxa weeyaan in maaragtay weli uusan nasiibkii iyo weli isku kaa hagaagin, shaqooyinkaagii iyo waxaa isku kaa hagaagin. Marka mar walba waxaa la fiiriyaa situationka marka adigu aa ku jirtid ayaa la fiiriyaa qaabka uu yahay, ama waxa adigu ku ciyaaraysidba mise waxa weeyaan wax aan weli kusoo gelin. Okay, haddee yihiin wax adiga aa ku ciyaaraysid, inaad isdaba qabata ayaa loo baahan yahay oo aad tirahda: "Alleelahay, maanta waa isdaba qabanaya, maanta wixii ka dambeeya waxba igama lumi doonaan, waxna waqtina igama lumi doonaan." Waayo qofka biniaadanka ah waxa ugu wanaagsan oo ku xisaabtamo waa waqtiga. Gabdho, waqtiga haddii aadan ku xisaabtamin oo aad maanta in hadday kaa tagtay aada ogeyn inay maanta kaa tagtay, beri waxaa kaaga imaan kartaa culeysaa kaaga imaan kara, waayo ma xisaabtamaysid. Marka muhiim jiddan waaye inaad waqtigaaga aad xisaabisid oo waqtiga kaa lumaayo, waqtiga kaa baxayo aad organisid. Waxaa kaloo muhiim ah hooyadu inay tusaale ku qaadato wax yar, waayo waa hooyo.
Ilmaa u joogo gurigii. Fiiriya, ninku markuu keligiis uu yahay, nin saaxiibkiisa guriga saaxiibkiisu iska tegi karaa ama guri ehelu iska tegi karaa, meel yaruu barkin dhigan karaa, wuu seexan karaa, ilmo kama daba ooynayaan cid kale, isaga iyo waxa weeyaan isagaa nafsadiisu meel u raadsanaya. Laakiin hooyo markii aad tahay oo kiro lagaa rabo oo biyo lagaa rabo oo nolol lagaa rabo oo qurbe aad joogtid oo inta yarta waa is ognahay, qurbaha waa dad shaqaysta iyo dad dowladda ay kafaalo qaaday, labadaasaana. Qof maanta qurbo jooga oo dhahaya shilin ma haysta ama waxbaba haysta ma jirto, laakiin xisaabtaa lis dheeryahay, wax qabashadaa lis dheeryahay, waayo aragnimadaa lis dheeryahay, yacni aragtida guudaa lis dheeryahay. Laakiin maanta qof qurbo joogo ama wuu shaqaystaa ama dowladda kifaalo qaaday oo dowladda ayaa maaragtay rag iyo dumarba dowladda kifaalo qaaday oo waxooda waa la siiyaa. Inkastoo waxa lagu siinaya ay tahay waxaan ka badnaynba wixii lagugu talagalay shahriyan bishii oo lagugu talagalay. Laakiin Soomaali baan nahayo, nafaqadii dadkan dadka inta iyagu ay cunaan iyo baashaalkooda iyo waxaasoo dhan waxay noqotaa wax ma aragtay aan dirnay noqotaa. Okay, marka waxaa fiican mar walbaba inaad xisaabtantid, waayo wax la-aan ma tiid, wax la-aan ma tiid. Aniga gabar Afrika joogto waa ka aqbalaya, waxba ma haysis waa ka aqbalaya. Laakiin adoo Yurub ila jooga aniga ama Maraykan ila jooga oo ama shaqaysan kara ama lacagtaada dowladdu ay kuu balan qaado oo aad heli kartid, dee ani ima oran kartid waxba meel ma dhigan karo, waxba ma haysto, nolosheedii kuma filni, ma dhihi kartid. No, qofka bani aadamka mar waa ka jajabtaa, mar waxa waaye danta dhinac u buusta, mar maxaan ku iraahdaa, yacni xaalad xaalada iska qabsata. Laakiin qofka sida caadada ah waxa waaye waxaan inaada continue inaada u wadin, aad wax iska socdo maalayacniyo iska ma aragtay ciyaar aysa kaa noqon, laakiin aad noqotid qof hami iyo hadaf lahoo meel u socoto, meel ujeedana noqotid. Muhiimadda dhanba waa intaas waaye. Haddii aad aragtid marka gabar aan maanta waxba haysanin oo birita wax haysata, haddaa aragtid waa gabar fakerta weeyaan, nolosheedii ka fekertay. Teeda kale waxaa ogaataan dhaawacyada kugu dhacaa, wax la-aanta kugu dhacda, gaajada aad caawa la seexatid, berito aad weyday ilmahaaga waxa aad siisid, waxaad ogaataa waayo aragnimo inay kuu saa'iidinayso. Qofka maanta walaalka aa u tagtid oo kuu diida, wax kuu diida, berito waxaad ogaataa qofkaas inuu ku dhiirigeliyo. Ogow, wallaahi aniga qof bini aadana ma uga xumaado wax haddaan uga baahdo ama dantu ay qofkaas ay ugu kalifto oo wixii uu si kale yiraahdo, wallaahi ma uga xumaado. Waayo waxaan idhahdaa qofkaas wuxuu i baray sida wax loo qabsado, qofkaas wuu i dhiirigeliyey, ficil buu igeliyey. Qofka markaa haba u caroonba. Qof maanta haddaa u baahatid, aad 50 eera uga baahatid, aad u doonatid, uu ku yiraahdo isagoo haya ma haya uu ku yiraahdo, taas waa wuxuu ku tusay in wax aad samaysan karto ku tusay. Wuxuu yacni ani waxaan yacni jaranjarada xabadda ugu hooseysa inuu isaaraan aaminsanahay qofkaas aan hore u soconayo. Waa mahadsantaha la yidhaha qofkaas oo kale, aad iyo aad u mahadsantahay maadaama aad itustay, maxaan ku rahda, xoogaa dhiiggayga xoogaa ma aragtay aad kululaysay oo dhiiggayga aad dhaqaajisay, waa mahadsantaha la yidhaahdaa. Marka gabdho, wax meel dhigashada waxaa ka horeysa horta inaad ma aragtay soo kuftid, inaad maxaa ku rahda soo rafaadid. Gabdho badan waxaa arkaysa hadda commentiga niyad aad u niyad jaban baa arkaysa. Gabadha niyadda jaban baa videogan maanta ugu talagalay. Gabadhan waxba haysan baa ugu talagalay. Gabadha maanta ee ka jajabantaan ugu talagalay. Gabadha maanta waxay cunta hadday haysata beri ka fakaraysaa ugu talagalay. Sababta mataqaana inaan kugu dhiirigeliyo inaada keliga ahayn, inaan kugu dhiirigeliyo qofna inuusa taajirnimo ku dhalan, inaan kugu dhiirigeliyo qofna inuusa isagoo wax haysta uusa adduunkan uusa imaanin. Qof walbaba isagoo cidlo ah oo qaawan oon dhar xirnayn oo qaawan buu yimid, oo waxba aan xirnayn buu yimid. Haye, laakiinse waa siduu qofka maskaxdiisa uu u koriyo waaye. Haddaad maskaxdeeda adigu aa korisid, aad noqotid gabar fakaraysa, aad noqotid gabar maxaan ku idhaahdaa danaheeda iyo howlaheeda keliya ku mashquulsan, aad noqotid gabar maskaxdeeda caafimaadka maskaxdeeda ku dadaalayso, aad noqotid gabar yacni cibaadada Ilaahay, salaada ugu waxa ugu muhiimsan waa salaada oo xariga Ilaahay oo qofka cabdiga iyo Allah waxa u dhexeeya oo waa salaada waaye. Salaadaas aa adkaysid, dikriga Ilaahay aa gacanta afka ku haysid, Ilaahan ku dhahartaye, irsaaqad baa tiri, farxad baa tiri, stress iyo madax xanuun iyo qaylo iyo buuq waa isdaynaysaa, yacni banaankaasaa kala maraysaan. Marka waxaa ogaataa adiga keliya inaad ahayn qofka waxba aan haysan, adiga keliya inaad ahayn qofka maanta dhibaataysan oo ooynaya. Waxaa laga yaabaa hooyo ooyeysa maanta inay idaawanayso. Waxaa laga yaabaa hooyo maanta gurigeeda 100 eero Ka badan uusa oolin ama $100 ka badan uusa oolin. Waxaa jirta hooyo Soomaaliya iga daawanayso aan haysanba waxay ilmaheeda ay siiso isbuuca soo socda. Wax walba adduunku waa dhacaan, laakiin maskaxdaada maxaa u sheegaysaa? Ilaahay meel walba waa jooga, irsaaqadan isaga ayaa gacanta Ilaahay ku haya, waa uu kuu soo diraya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad kacdid, yaa Fataax yaa Rasaaq inaad tiraahdid, inaad maaragtay hore u socotid, inaad shaqo raadsatid, inaad dhiirigelin isku samaysid. Haddii aad farsamo taqaanid, farsamadaada inaad ku howlgeshid. Haddii aad fikrad haysid, fikradaada inaad ku howlgeshid. Haddii aad yacni wax badan oo la qabtaa jirto, wax badan oo gabadhu ay qabsataa jirto. Taada kale, shaqooyinka Soomaalida ka faano ayaa jiro, shaqooyin badan oo gabadha Soomaalida ay qabsan karto, ay ka shaqaysan karto, wax ku qabsan karto oo ay ka faanaysaa jirto, ay ku leedahay: "May, aniga shaqa haddaan helaynin in halkaas aan ka shaqaysanin." Hadda video waxaan daawaday Atrisha Baadiyo taariikhdeeda ay ka sheekeynayso, ee leedahay: "Qadaamadan soo ahaa, saddex reeraa uu soo shaqeeyey, naag baa islaam baa 5 sano guri ugu haysatay." Wallaahi qisadeeda yacni cajiib. Gabadhaas dhibaatooyinka ay soo martay iyo rafaadka ay soo martay iyo yacni tacabka ay soo martay wax la xisaabin kara ma ahan. Waxaan leeyahay gabdho badanoo saasoo kalea jiro. Marka gabarna way ka kabataa wixii. Hadda Atriishada oo kale wixii ay soo marto weli maskaxday ku haysataa, sida qumbuladii ay u haysataa gabadhaas, weli way haysataa. Haddaa aragtaan Atriishada ooyeysa, haddaa aragtaan Atriishada murugeysan, haddii gabadhaas inta ugu badan oo aragno iyadoo faraxsan ma aragno. Sababta maxay tahay? Weli qumbula way haysataa, way ku dhegan tahay. Dhibaatooyinkii kusoo dhacay bay weli ku dhegan tahay. Waxay u baahan tahay inay u tagto dhakhtarka xaalad nafsiga, cid ay la sheekaysatay u baahan tahay, cid ay ku nafistay u baahan tahay. Waayo hadday saa kusii jirto qofka waxaa laga yaabaa in depression uu ku dhufto. Depressionka saddex qaybood uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadda qaybtii labaad inay marayso gabadhaas. Haddii laakiin aysa helin qof ay la sheekaysato ee caloosheeda ku faadeyso, waayo social media kelmad qofkii gabadha hadday tirada waa laga daba qaadanaya, 25 qol baa laga furanaya, waa la caynaya, waa la afalagaadaynaya. Laakiin hadday dhakhtar u tagto ee dhakhtarkaas ku nafisto, Ilaahan ku dhaartay, way caafimaadaysaa. Yacni subxaan Allah, Podcastigii laga diyaariyey Atrish Baadi laga diyaariyey wuxuu ahaa podcast, wuxuu ahaa cajiib uu ahaa, oo yacni anigu aadan ula murugooday. Waa dhibaatooyinkii soo martay, wax badan waan ka dareemaya, wax badan ma aragtay. Taas waxay kutusaa hooyooyinka inta ugu badan Soomaaliyeed inay dhibaatooyin qaarna ku jiraan hadda, qaarna ay soo mareen, qaarna uu weli uu sugaayo ayaa laga yaaba. Laakiin waxaasoo dhan waxaa uga bixi karta adigoo xariga Ilaahay haysta, adigoo Ilaahay ku dadaalaya xarigiisa, adigoo taqwada Ilaahay maaragtay daba socda. Waxaa marka loo baahan yahay dadaalkana waa muujin. Qofka bani'aadam hadduu dadaalo, horuu u socdo, waxaa arkaysaa saa u leedahay qof iga daran ma jiro. Qof kaa horeeyo kaa daran baa arkaysaa, qof kaa horeeya oo kaa liita markaasaad yaabaysaa. Waxaa leedahay: "Bismillah, anaaba quraac haysta, qofka maxay tahay qadada iyo cashadaba aan haysanba oo iga daran, maxay taha?" leedahay. Marka adduunka waxa waaye waa isdhaaf waaye. Gabdhaha commentiga iisoo qoray oo videoga xalay habeen hore kasoo farceliyey, abaayooyin, gabar walbaba waa gaaraysaa. Niyadda waxaa gashataa dadaalaa waa gaaraa. Haddaad dadaashid waa gaaraysaa horumar walba, qurux walbaba, khaayo walbaba waa gaaraysaa. Hooyadu iyadaa qiimaha isku yeesha, iyadaa heer isgaarsiisa, dadaalkeeda heer ku gaartaa. Qof qof uu soo garab qabta way jirtaa, laakiin waxaa ka badan dadka iyagu inta isu soo saaraa badan. Marka qofku soo garab qabto, walaal, waa u baahantahay, laakiin waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan marka adiga is soo saartid, marka adiga is soo bixisid, marka adiga horumar isgaarsiisid. Waa beri cid kugu mana sheeganaysa ma jirto. Laakiin qof bini aadana maanta hadduu 5 shilin ku siiyo, berihu kugu mana sheegan, wuxuu kuleeyahay: "Waa tiyaa shanta shilin siin jiray," kuleeyahay. Marka adig kartidaada iyo awooddaadii iyo inta Ilaahay ku siiyo iyo quruxdaada iyo waayo aragnimadaada haddaa la soo baxday, wax walba waa samaysan karta. Niyadda markaa iska jabinin. Gabar dambe niyadda ka jabanoo comment iisoo qorayso anoo ma arki karo. Kulligiina madaxiina kor u qaada, madaxiina. Hooyo Soomaaliyada tahay, madaxaaga kor u qaad. Maanta aa ku jirtid beri kuma jiraysid. Videoga kasoo kusoo gabagabeynaya. Channelka kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta videogan iyo video kale aan kulmi doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.